Waa idin salaamay asxaabta, kusoo dhawaada channelka Dunida Maanta. Fadlan daawada, haddii ay tahay daawashadaadii koowaad, please subscribe inoo saar channelka si ay inoogu noqoto dhiirigelin. Muuqaalkana like garay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maantana waxaa idiin hayaa barnaamijkeenii sheekooyinka ahaay. Sheekadani waxa ay ku saabsan tahay nin doqon ah iyo naag dabaal ah. Maalin maalmaha ka mid ah, nin ayaa waxa uu wici jiray xilliyadii dambe naag, yacnii 8 saac, 9 saac, 7 saac bar, xilliyadaas ayuu wici jiray. Iyadana way hurdaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii ayaa waxa ay aaday shirkadda si ay lambarka iskaga beddesho. Markii ay codsatay lambarka in laga beddelo, waa ay ka aqbashay shirkadda. Kadibna lambarkii ayaa laga beddelay, waxaana la soo siiyey laf cusub. Marka ay ka soo dhaqaaqday shirkadda, ninkii ayay wacday. Kadibna waxa ay tidhi, "Adiga dartaa baa lambarkii iskaga beddelay, waxaana la rabaa lafta hadda aa qaatay oo cusub meesha aad ka keeni lahayd." Ninkii asigana dabaal kale ayuu ahaaye, waxa uu yidhi, "Dhib miyay leedahay? Lambarkaagii hore kuwii i siiyey ilaa hadda waa ay nool yihiin, ayagaa haddana ka doonanayaa. Waa laba doqon oonan aqli lahaynin." Sheekadeenna labaad waxa ay ku saabsan tahay nin cabtooy ah iyo koofiyad. Maalin maalmaha ka mid ah, nin cabtooy ah ayaa waxa uu raacay bas. Baskii waxa uu ka fadhiistay boos ku aadanay daaqadda, dariishadana waa ay furneed. Koofiyadna waa uu watay, leer aad u daranna waa ay socotay. Baskii markuu dhaqaaqay uu cabbaar socday ayaa koofiyaddii ka dhacday dariishadda. Intuu jeebka gacanta geliyey buu lacag soo baxshay, markaasuu daaqadda ka tuuray. Wax uuna yidhi, "Koofiyadey, baska dambe soo raac, lacagtaadiina waa taasaa." Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Haddii ay ku cajabgeliyaan sheekooyinka aan soo geliyo bartayda YouTube-ka Dunida Maanta, please commentiga inoogu reeb si aan anna u soo badsho sheekooyinka. Muuqaalkaana 100 like gaarsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah.